Magaalada Ceerigaabo nabaddeedu anay igu xidhantay, furaheedana waa aniga, anaana damin kara, anaana shidi kara.
Saacaddan aan kula hadlaayo waa socdaa hadda markaan aan kula hadlaayo. Dagaalka markii koowaad xabadda yaryar iyo BM buu ku bilowday, ma garan?
Haye, tahay marka dagaalkii u dhexeeya.
Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah oo federaalka ah iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Etoobiya. Maalmahan oo dhan daandaansiga way waday. Shala maqaayad bay xirtay, caawa waxay xirtay hotel weyn oo maxaan ku rahaa jiif ah.
Asalaamu calaykum, waan islaamay. Qodobada halkan caawa isku istaagi doona waxaa ka mid ah Jaynaha oo fariin culus soo diray Somaliland, sidoo kale Somaliland wasiirka arrimaha dibadda jawaabta uga bixiyey, iyo sidoo kale isla Taiwan wasiirkeeda arrimaha dibadda jawaabta uga bixiyey, sida ay kaafiyo kala dheeray ay u tahay oo aad moodaba in Taiwan ay 100% iyadu ay leedahay Somaliland, sida marka la eego sida ay jawaabta saxda ku habboon ay u bixisay iyo sida wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu jawaabay ee habrashada ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa lakala isku dul istaagi doonaa muuqaalka hore waxaad ku arkayseen isla dab kacaya halkaasi, meel gubatay amba bakhaar gubtay maahan, waa ciidankii Soomaaliya ee ku sugnaa isla halkaasi deegaankaasi Doolow lagu magacaabo ee ka tirsan gobolkaasi Gadow oo hubkoodii halkaasi lagu gubay, 19 askarna laga dhigay wax dhintay iyo wax maxbuusa, oo ugu sarreeyo sarkaal halkaasi isagu taliye ka ahaa oo la qafaashay oo toos loo geeyey Addis Ababa. Taa beddelkeedana uu Xasan Xabaalo Fadhe oo halkaasi noogu ridaay miskiin ya Allaahda uu ka hayo isla Etoobiya dhexdeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fara badan ayaa halkan isku dul istaagdan. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like sarto, siina share garayso, haddaa halkan ku cusubta inaad subscribe saarto, sidoo kale page-ga aad follow soo dhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe xalay toole dagaal laysku faran saaray dhankaas iyo Doolow, isla gobolkaasi Gado, deegaankaasi ka tirsan amba degmadaasi ka tirsan ee lagu magacaabo Doolow. 100% waqti xaadirkani dagaalku sidii hore waa uu kasoo qaboobay oo dagaal sidaa usii culusi hadda kama jiro waqti xaadirkan idinla hadlaayo, laakiin 100% halkaasi waxaa lasoo gaadhsiiyey khasaare aada u culus isla meel uu ciidankaa Soomaaliya ay ku lahaayeen xero oo horena ay ciidanka Etoobiya ay u weerareen. Abiy Axmed halkaasi waxa uu uga dan lahaa inuu ku karbaasho Xasan Sheekh oo isla guriga Addis Ababa jooga, in haddana gurigiisii sida doono laga yeeli karo oo loo taliyo. Sidoo kalena fariin cad ayaa waxa uu dirayay Abiy Axmed amba Etoobiya ay u diraysay ciidamada Masar ee lagu riyoonayo amba la rabo in la keeno dhankaas iyo dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya 100%. Sidoo kalena kooxaha argagixisada ayaa 2 cisho ka hor waxay kala wareegtay deegaan aada u muhiima. Waayahay, Jaynaha oo aynu ogsoonayn inuu 100% uu ka qayb qaato laxaadle hubaynta iyo fududaynta hubka iyo dhaqaalaba uu ku bixinayay sidii uu Somaliland uu burburin lahaa oo Soomaaliya uu caawin lahaa, oo hore uga soo qayb qaatay, maantana isagu dabadaa ka riixaya maleeshiyaadkaasi ka dagaalama Sool Bari iyo Sanaag Bari, oo maanta la rabo 100% welibana inay Ceerigaabo duulaan xoogan lagu soo qaado oo loo soo hub uruursanaayo, taa beddelkeedana nabad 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 nabadeeda la hayo. Waxaan aada iyo aad horta ugu mahadnaqayaa ambaan u bogaadinayaa bulshada gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan isla magaalada madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo ku dhaqan, inay fahantay. Ninkani waa taliya Cagadhuundhuun ayaa lagu magacaabaa, Hargeysa ayuu sidani ka dhex sheegay oo inuunu madaxweynuhu uuna kala hadalba nabaddu isagu uu ku baaqayay inuusan bulshada rayidka ambabase dadka halkaa ku dhaqan uusan waxba ka weydiin, uu keliya ta isagu wuxuu go'aansaday ay ahayd.
Korneel Caago oo ku sugan magaalada Hargeysa. Korneel, soo dhawow. Waa Korneel Caago Dhudhuun. Bal nabadda Ceergaabo ee la wado adiga say kuula muuqataa, maxaa?
Magaalada Ceerigaabo nabaddeedu anay igu xidhantay, furaheedana waa aniga, anaana damin kara, anaana shidi kara. Ceergaabo anay magaaladii tahay. Ninkii wax kaga xidhan yihiin ha yimaado, ninkii wax ka maqan yihiinna ha yimaado. Anaa wax iga maqan yihiin Ceergaabo. Ninkii nabad doonaya dee ha isku oo iskugu tegeen.
Madaxweynaha ayaa gogol dhigay, madaxweyne Ciro Maxamed, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrinta madaxweynaha adigu miyaad ka soo horjeedaa?
Ina Ciro annagu kamaana wada hadlin arrinka.
Madaxweynaha kamayda wada hadal miya?
Annagu ina Ciro kamaana wada hadlin.
Waayahay, Warsangeli ayaa la doonaya magaalada Ceerigaabo in lagu soo dhaweeyo. Cornel, saad u aragtaa adigu?
Ya.
Iyaga u taallaa taas. Hadalkaygu anigu intaa waxna ha ku darin, intaasoo hadalkaygu ku dhanyahay.
Hadalkaas laaxin laga jari maayo. Nabaddu waxay ka go'daa iyo colaaduba dadka deegaankaasi Ilaahay ku abuuray uu ku unkumay ee leh ee reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Muuse Ismaaciil. Kuwaas ayaa nabaddu ay ka go'daa, iyaga ayaa nabad iyo colaadba labadaba looga daba fadhiisanaya. Waa inay xukuumaddu nabadda ay cafka kula cararayso ee aanay cidna u diyaarka ahayn, ee kooda ugu weyn iyo kooda ugu yarba ay u diyaargaroobayaan sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahaayeen Ceerigaabo. Waa in aysan u hoosaasin bulshada rayidka iyo ciidanka halkaasi ku dhaqan ee dhiigooda u shubaaya sidii ay deegaanadooda ay difaacan lahaayeen 100%. Taa beddelkeeda maanta waxa uu sameeyey wasiir Balcad, waxa uu sheegay inuu 100% isla Qadar lagu wada hadlaayo oo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay halkaasi ay dib uga furmayaan, ay Qadar martigelinayso. Carwakaasi haddaysan waxba ka jirin, ay fari ku godnayn oo aynasa waxaas run ahayn, ha ka soo jawaabaan. Haddii ay ka soo jawaabaan, waxaa caddaanaysa in wixii ay bulshadu ka qabtay ahayd inay ka shaqaynayaan ay u tageen Qatar inay 100% wadahadallada Soomaaliya halkoodii ay kasii wadaan, iyo inay Soomaaliya iyo inay Somaliland ay gobol ay ka dhigaan, ay caadi toos hoosgeeyaan Soomaaliya. Haddaysan maanta xukuumaddaas ka shaqaynaynin, way kasoo jawaabi doontaa hadalkaasi kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya aan ka wada talin. Haddii laakiin ka jawaabi waayaan, waxaa ku caddaanaysa arrinkaasi ah inay 100% ay ka shaqaynayaan sidii ay Somaliland ay u hoosgeyn lahaayeen isla dhankaas iyo Soomaaliya. Yahay wasiirkeenna arrimaha dibadda Somaliland sidan daciifka ah ayaa u jawaabay. Wuxuu hadalkiisa uu ku bilaabay: annagu uma malaynayno cadow inaanu u nahay Jaynaha, annagu aanba cadow uma nihin Jaynaha, markaa ciddaan doonaan dalka iyagu u heshiisiyo uu la gelaya. Waa hadal aad diblomaasiyadda 100% uga liita, halka dowladda Taiwan iyadu ay ku jawaabtay hadalkani. Labada miisaan ay kala leeyihiin, say u kala miisaan culusiin ayaa tani ku tilmaamaysa. Hadalkani ay ku jawaabtay isla Taiwan waxay sheegtay in dalkeedu uusan ka mid ahayn Shaynaha, sidoo kalena ay dalkeedu uu yahay dal ka madax bannaan Jaynaha, ciday doonaanna heshiis la geli karaan, cid kastoy dantooda ka dhex arkaanna ay heshiis ay la geli karaan. Taa beddelkeeda innaga muu odhan wasiirkeenna annagu waxaanu nahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, mana nihin dal ka tirsan Soomaaliya. Taa beddelkeeda dalkayagu waa dal u madax bannaan inuu 100% heshiis uu la galo cidduu doono uu dantiisa uu ka dhex arko. Hadalkaasi ayaa laga rabay inuu yidhaahdo, laakiin muusan odhan. Sidaa daciifku kala jiran habrashadu ay ka muuqato ayaabuu uu hadlay. Hataa hadduusan taa odhan, waxa u bannaanayd oo keliya ta xataa inuu yidhaahdo: haddiiba aad nagu tirinaysaan aanu Soomaaliya aanu ka tirsannahay ood Soomaaliyana aad joogtaan, dee nooga dacwooda, ileen dalkii aad nagu lahaydeen waad ka tirsantay ayaaba dhex joogtaan ood waraaqadan aad xaarkaad moodada kasoo diraysaan China oge adeer iyaga dee nooga dacwooda, maadaama aad aaminsan tihidiin inaanu Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa keenay inaad aad naga cabataan? Cabashada iyo Soomaaliya aad ka mid tihidiin kala reeba, iyo Somalilandba duulimaad nagu ah, labadaasi ha idiin kala hadho. Hadalkaana muu odhan, hadal ka wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo ka miisaan culusna muusan odhan, ee sida habaca iyo habarshadu ka muuqato ayaabuu hadlay. Haddaba hadday inuun xukuumaddani ay daacad ay ka tahay inay Somaliland ay difaacdo amabase aysan hoosgeynin Somaliland dhanka iyo dowladda iyado taagta daran ee Soomaaliya, waa inay 100% intay iska dayso mashaariic yaryar oo ay ku meeraysato inay Taiwan ay ka hesho. Waa inay si badheeda oo cad in isla Taiwan xidhiidhka ay Somaliland ay la samaysay iyo dhowaanshaha ay Somaliland ay Taiwan ay u dhowaatay in darteed 100% maanta iyo sanad ka hor wixii iyo 2 sano ka hor wixii dhacayba ay u dhacayaan, maantana duulaan loogu yahay. Sidaas laajigeedna ay Somaliland u baahan tahay hub casriya ay ku difaacato deegaanadeeda iyo dhaqaale 100% iyo dawooyin ciidankeeda, wax kasto agabo maanta Somaliland lagu difaacayo waa inay ay ka codsato 100%. Taiwan waa ula diyaar, waa ay ka heli karaysaa, laakiin meesha waxaa joogaba kuwa aan arrinkaasba kala hadlayn oo ku meeraysanaya rufucyo beriisa iyo wadooyin la taagay iyo biyo mareeno loo sameeyey iyo waxyaaba mashruucyo yaryar oo qofka inagu dad ahaan Aan qabsan karayno. Si kastay tahay, maanta xukuumaddaasi waa inay ka faaidaysataa jaaniskaasi Taiwan aynu xidhiidhka aynu kula leenahay ee ay 100% iyaduna u diyaarka tahayna wax kastoo aynu maanta ka codsanno, si aan u malaynayo, ayee ayna siinayso oo ay nagu garab istaagayso, at least wax yarna ha ahaadee ay naga siinayso. Laakiin waa sidii lagu bandhigo baahiyaha aynu qabnee xaqiiqada. 100% maanta Somaliland uma baahna raashina iyo kastamara iyo wadooyin loo dhiso. Adeer, hub bay u baahan tahay iyo wax lagu difaaco, dhiijoojina ayaabay Somaliland u baahan tahay. Adduunku waa ishubaynaya. Marka 100% xukuumadda talada haysa hadday inuun damiir leedahay, caqli leedahay, waxay odhan lahaa: niyo jaaniskaasi inooga faa'iideeya. Maanta kuwo kale oo inooga dhow jaaniskaasi ma jiro. Sidoo kalena 100% dowladdaasi Soomaaliya ee fadhiidka waxay sheegtay inay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey ee MOga MOU-ga ahaa inay 100% ay soo afjartay oo arrinkaasi laga heshiiyey oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay already isku afkarteen oo si dhowna ay wixii ka dambeeya ay wada shaqayn doonaan. Taana jawaabba looga fadhiya xukuumadda iyadu haysata isla MOU-gii oo uu dhiibtay xukuumaddii hore, sida iyagu ay hore warbaahinta ay uga caddeeyeen. Horena waxay u sheegeen inaanay aragba wuxuu ahaaba. Anyway, si kastay tahay, waa inay arrinkaana siday jawaab uga bixin lahayd ay falkeeda ay gashaa. Wasalaamu calaykum.